على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي في الإسلام، waxayna soo food saartay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waa xaqiiqdii nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo qofuu jecel yahay, nicmo uu Ilaahay siiyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Walaalayaal, bisha ayaa ina soo food saartay. Nicmada Ilaahay oo waaweyn waxaa ka mida in Ilaahay uuna gaarsiiyo bishaas. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo, waayo dad badan oo Ramadaankii hore nala soomay ayaa caawa naga hooseeya. Dad badan oo Ramadaankii hore nala soomay ayaa caawa naga hooseeya oon adduunkan joogin. Innaga marka haddiiba ay dhacdo inaan gaari doonno, Ilaahay baa og, laakiin haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaad ogaanaysaan inay tahay nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo gartay. Nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo gartay inay tahay ayaad ogaanaysaan. Marka nicmadaas dadku Ramadaanka laba qaybood weeye. Qolo way ku farxaysaa, waxay leeyihiin waa mawsim aan Ilaahay la ganacsan doono, waa mawsim dembigayga la dhaafi doono, waa mawsim ma arkaysaa Leylatulqadri oo 83 sano iyo ziyaado u dhiganta. Qaarna way naxayaanoo waxay leeyihiin ma aragtay, ma cuntadii iyo cabbitaankii baan ka go'aynaa, ma qaadkii iyo sigaarkii baan waayeynaa, ma shaahii iyo qaxwadii baan waayeynaa. Qaar baa naxaya oo maaragtay ka naxaya bishaas, maxaa la yidhaahdaa, ay dhalato dad baa ka naxaya, waana dadka munaafiqiinta ah, waa dadka munaafiqiinta ah, waa dadkaan Ilaahay xiriirka la lahayn. Amaa mu'miniintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ma arkaysaa ku farxayaan oo leeya Ilaahuna gaarsii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: san baa booroobay, sankiisu ha booroobo san saddex goor, man adraka Ramadaana falam yukfar lah. Qof Ramadaan gaaray oon loo dembi dhaafin oo dembigiisoo dhan la dhaafin waa qof aan khayr lahayn, waa qof aan Ilaahay hanuun u qorin, waa qof aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan jeclaa inaan dhowr qodob ka sheego waxyaalaha culummadu ay ka hadlaan. Midda koowaad waxaa weeye adducaa. Salafka waxaa ka soo arooray inay 6 bilood dhihi jireen Ilaahu Ramadaanna gaarsii, 5 biloodoo Ramadaan ka dambeeyana ay dhihi jireen Ilaahu camalkeega naga aqbal. Aathaar saxiixa ayaa salafka ka soo aroortay, khayra waaxid oo maaragtay min asalaf inuu dhihi jiray Ilaahu Ramadaanna gaarsii. 6 bilood bay dhawaaqi jireen. 5 biloodoo Ramadaan ka dambaysana waxay dhihi jireen Ilaahay uu naga aqbal soonkii, Ilaahu naga aqbal soonkii. Khaas ahaan bisha Shacbaan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aad u soomi jiray. Bisha Shacbaan xadiidkii Caaisha waatuu ahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam yasuumu xataa naquulu laa yuftiru wa yuftiru xataa naquula laa yasuumu, famaa ra'aytu rasuula allahi sal ly slam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaana, wamaa ra'aytu akthara siyaama minhu fi Shacbaan. Sababtuna waxaa weeye shayga faradka ah sunanta ku dheggan darajo gooniyay leedahay, darajo aad iyo aad u gooniyay leedahay. Salaadaha sunnada ma aragteen? Salaadaha faradka ah sunnada ku dheggan oo lala tukado way ka fadli badan tahay sunnooyinka caadiga ah ood waqtiyada kala tukatid. 12-ka ragcadeed ee rawaatibta ahi way ka fadli badan tahay sunanta mudlaqa ah. Sababtu waa maxay? Faradkay ku dhegantao la xidhiirtaa. Shacbaan Ramadaan bay ka horraysaa, lixda Shawaalna way ka dambaysaa. Soon labadaasaa u fadli badan la soomo khaarija Ramadaan. Ramadaan marka laga haro, labadaasaa u fadli badan waqti la soomo, waqti la soomo labadaasaa ugu fadli badan, waayo waxay la xiriiraan oo u dhow yihiin, waxay u dhow yihiin, ma arkaysaa, faradkii bay u dhow yihiin, sida sunantuba ay maaragtay u leedahay. Marka taas waxaa weeye, walaalayaal, Ilaahay aan barina subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo, ma arkaysaa, bishaa inuuna gaarsiiyo, inuuna waafajiyo inaan soonno. Midda labaad waxaa weeye waa toobadda, in Ilaahay loo tooba keeno jamiica dunuub. In mar kasta iyadoo toobaddu ay fiican tahay ayaa haddana ay maaragtay toobaddu mar gooniya ay ka sii fiican tahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Alaqar ibn Yasaar waa garanaysaan, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara. 100 goor baan Ilaahay u noqdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal meesha nebigu 100 goor uu Ilaahay ii dembi dhaaf, Ilaahay uu iga taawa aqbaluu leeyahay, inaga ka warrama calayhi salaatu wassalaam, inaga ka warrama. Yacni miyaynaan u baahnayn inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno? Oo maaragtay qofka mu'minkaa wuu ku farxayaa, maaragtay, waa inuu ku farxo, waa inuu ku farxo. Qofka mu'minkaa wuu ku farxayaa bishaas. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, waa fadli Ilaahay soonku, waa naxariis Ilaahay soonku. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa la doonayaa soon haddii lagugu lahaa inaad aad soontid bisha Shacbaan. Walihaadaa sababaha culummadu ay u dhahaan soonka Shacbaan baa ugu badnaa bil la soomo, khaas ahaan dumarka oo uurka leh iyo kuwa nuujiya iyo kuwa lagu leeyahay soon, waxay ugu badnaan jireen inay soomaan Shacbaan, inay soomaan. Sidaas ayaa bisha Shacbaan waxay ahayd bil aad iyo aad loo soomo oo dadku ay aad u soomaan. Axkaamta inaad barataan oo aad axkaamta barataan oo waxa barataan waa muhiim weeye. Qofku waa inuu axkaamta yaqaana. Hadduusan axkaamta aqoonin, noqonayaa qof jaahila oon waxba garanayn buu noqonaya. Carruurta iyo dumar waa in kutubta soonka lasoo gataa, oo in ma arkaysaa loo diyaar garoobaa.
Khaas ahaan axkaamta caawa aan ka hadli doonno su'aalihiina insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay Qur-aanka in la akhriyo bishaan hadda Shacbaan aan ku jirno, qofkii soomi karaa inuu soomo, qofkii Qur-aanka akhrin karaana uu Qur-aanka akhriyo, inuu maanta ka faa'iidaysto. Maxaa jira, bishaan waa Shacbaan, waa bishii diyaar garowga. Sida Camar ibnu Qays uu leeyahay, wuxuu leeyahay hadduu bisha Shacbaan dhasho wuu xiri jiray cibaadadoo dhan, Qur-aanka keliya ayuu akhrin jiray. Sidoo kale maaragtay culummo badan baa laga wariyey inay Qur-aankaas u go'i jireen bisha Shacbaan si ay Ramadaan iyo inay soomaan. Qofku waa inuu soomaa oo aad u soomaa bisha Shacbaan ilaa maaragtay maalin iyo labo waa inuusan maaragtay. Xadiidkii waatuu ahaa, yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maalin ha ka hormarinina ama laba ha ka hormarinina Ramadaan. Amaa in Shacbaan in badan la soomo, axaadiid badan baa soo aroortay. Xadiid Naasiruddiin Alalbani uu ku warinayo, uu ku saxiixinayo Saxiixu Nasaa'i, oo nebigu wuxuu leeyahay markii la yidhi aad baa u soontaa, wuxuu leeyahay waa bil dadku ay khaflo ku jiraan oo u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan, waana shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi waxaan jeclahay camalkayga in la ii kor yeelo, anoo sooman in la ii kor yeelo ayaan jeclahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala bilahaas fadliga badan ha laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Su'aalahana bilaabayna insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna, Alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Aad baad ugu mahadsan tahay baraarujintaas ku saabsan soonka. Alla subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala su'aalaha. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay saa-ishani: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ahay hooyo xaamilo ah oo bishii sideedaad ku jirta. Marka aniga oo naftayda iyo nafta ilmahayga u naxariisanaya, sababtoo ah waxaan cuno ayuu ilmuhu cunayaa, maxaa laga rabaa ee aan sameeyaabay leedahay. Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh.
Haweeneyda xaamilada ah iyo haweeneyda nuujinaysa way u bannaan tahay inay afuraan, labadaba way u bannaan tahay. In Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra salaati wasawmi wa can alxaamili waalmurdici asawma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haweeneyda uur kale iyo haweeneyda nuujinaysa soonkii waa laga daayey, hadday naftooda u baqaan iyo hadday carruurta ay wadaan u baqaan, labadaba way u bannaan tahay, way afuraysaa insha Allahu tacaalana. Markii ay umusho oo ay caafimaaddo ayay gudaysaa maalmihii ka tegey, maalmihii ka tegey ayay gudaysaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna. Maasha Allah. Saa-ishan kale waxay ka hadlaysaa dhinaca ducada, waxayna leedahay: sheekh, ma ku ducaysan karaa ilaahayow jannadaada igee, fadligaagana igu gee, sawjaadka nebigana calayhi salaatu wasalaam iga mid dhig? Su-aal kale oo laftarkeeda ay wadato oo ku saabsan ilaahayow adduunka ammaan ma rabo, magac ma rabo, jannatulfirdowsa alaclaa gabadh mataqaanaa lagu ammaano iga dhig, ma dhihi karaa aakhiro, maadaama adduunka aanan ku rabin ammaan, aakhiro ammaan ilaahay ma weydiisan karaa bay leedahay saa-ishaasi. Fadal insha Allah sheekh.
Ducooyinka noocaasa oo ay ku jirto tacanudka iyo tanatucu salafkuma lahaan jirinin, dadka salafu saalix. Ama in nebiga xaas lagaaga dhiga, nebiga xaas u noqon maysid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaas u noqon maysid, laakiin waad dhihi kartaa ilaahu janno isii, ilaahayow firdowse kuwa lagu ammaano iga dhig, ilaahayow waad dhihi kartaa waxyaalaha noocaas waad ku ducaysan kartaa. Ama ilaahu Nebi Maxamed xaas iga dhig, de waad ogtahay inaadan Nebi Maxamed xaas u noqonayn, waana ogtahay inayna ahay duco saxa ahayn. Wixii noocaas oo kale ah qofku inuu ku ducaysta ma aha, qofku inuu ku ducaysta ma aha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Waxaan filayaa walaashaas waa maqashay su-aasha waana ka faa'iidaysatay. Ustaad, sheekhuna, su-aashan kale waxay tahay: Sheekh, Alle subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo buu leeyahay walaalkan. Allahuma aamiin. Waxaan wataa su'aal: hooyaday oo geeriyootay oo soon lagu lahaa intii ayna geeriyoon, markaas sideen uga gudaa oo naga soomaa buu leeyahay soonkaa lagu leeyahay hooyaday. Fadal insha Allah, sheekh.
Waa caadi, sida adugu u soomi lahayd u soon. Muddada ay hooyada soonku ka tagay muddadii baad koobaysaa, waana u niyeysanaysaa, waana ka soomaysaa. Soonkaasuna wuu ka dhacayaa hooyada, wuu ka dhacayaa hooyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid saxiixa ka soo aroortay, gabadhii u timid oo tiri hooyada deyn baa lagu lahaa, haddii hooyada soon baa lagu lahaa, haddii hooyada deyn lagu leeyahay ma ka gudi lahayd? Haabay tiri. Deynka Ilaahay baa u xaqle in la gudo, ka soon hooyada, waa laga xajin karaa. Labayka can Shubruma. Qiila wamaa Shubruma? Qaala akhun lii halaka fi ljaahiliya. Qaala xuja can nafsika uma xuja can Shubruma. Marka soon iyo xajba hooyadaa waad ka xajin kartaa, waanaad ka soomi kartaa, waanaad ka xajin kartaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jaza. Su-aashaas waxaan filayaa dad badanna waa ka faa'iidaysteen. Alle subxaana wa tacaala ka abaal mariyo sheekhuna. Saa-ishan kale waxay leedahay, sheekh, su-aasheedu qoraal badan bay soo qortay, waxayna leedahay mar kasta ama bil kastana su-aal baan soo diyaarsadaa, waana idiinka jawaabtaa, wayna kuu ducaynaysaa, Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxay leedahay su-aal aanan weyneyn ayaa laakiinse madaxayga ku jirta hadda, waxayna tahay: mar horaan kaa dhegaystay adigoo fadliga ka hadlaya saddexda maalin ee bisha laga soomayo, macnaha ayaamu biidka. Saddexdaa maalin waan soomi jiray, laakiin bishii Shacbaan iyo bishii ka horeysay waxaa igu dhacay, waxay ku soo aaday waktigii caadada, marka ma soomin saddexdaa maalin. Maxaa kafaara gud ah oo laigu leeyahay, ama maxaan sameeyaa, ama maalmo kale ma soomi karaa bay leedahay walaashan, insha Allahu tacaala. Fadal sheekh.
Bismi illah, wax lagu leeyahay ma leh. Waxaana soo arooray oo xaqiiqo ah qofka soomi jiray saddexdaa maalmood haddii cudur uu ku yimaado, ama qofka salaatuleylka u istaagi jiray hadduu cudurdaar ku yimaado, in loo qorhayo qof tukaday, in loo qorhayo qof soontay inay tahay, qof soontay inay tahay baa loo qorayaa. Qofku camalku wadi jiray hadduu cudurdaar ka gooyo, Ilaahay waa raxiim weeye, raxmaanun fii sifaatihi, raxiimun fii afcaalihi. Ilaahay sifadiisuna waa raxmad, ficilkiisuna waa raxiim weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wax dhibaato ah iyo waxay gudaysa midna ma leh, in sha Allahu tacaala waa laguu qorayaa soonkaagii. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Waxaan filayaa walaashaas su-aashaas waad ka jaahil bixisay, maasha Allah. Sheekhuna, saa-ishan kale waxay leedahay: sheekh, maalinta soonka haddii aan daahir noqdo subaxayga gadaashiis, macnaha aroortii ama barqadii haddii aan daahir noqdo, maalinkaas muxuu yahay xukunka cunidda ama cabidda, insha Allahu tacaala? Fadal.
Sida raajixa waxaa weeye inaan soon lagugu lahayn. Mar haddaan soon lagugu lahayn, haddii qofka dumarka ah oo ay daahir noqoto barqadii, hadday daahir noqoto, soon laguma leh soon. Mas'alada dhahaysa maalintaas inteeda dambe iyay cunin oo cabbin oo afka ha xirato, wax aathaaroo saxiixa ku soo arooray ma arag. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna. Saa-ishan kale waxaa saa'ilkani waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, haddii gabadha la mehersado wax kulan aan ahne aysan dhicin, macnaha waxaan ka wadaa buu leeyahay aan lala aqalgelin oo uu dhinto, macnaha ninkii uu dhinto ninkeedii meherkaas, macnaha ninkeedii mehersaday uu dhinto, asay ma u qaadaysaa ninkeeda weliba isagoon aan la aqalgelin, isaan horeyba usoo sheegay? Fadal insha Allah sheekh.
Su-aasha si fiican uma cadda ninka la yidhaahdo Farxaanow, su-aasha si fiican ima cadda.
Marka si fiican iigu soo celi. Haweeney haweeney baa nin guursaday.
Insha Allahu tacaala. Intuusan la aqalgelin buu dhintay. Marka haweeneydaas asay ma u qaadaysaa sheekha ninkeeda? Fadal.
Nacam, haddii caqdi uu jiray oo qofka dumarkaa haddii caqdigii uu dhacay oo ninkaan uu mehersaday, waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waa u qaadaysaa, waa u qaadaysaa. Ma arkaysaa, haddiiba meher uu dhacay, meher ma dhacay arrintaas? Ninkani haweenaydan ma ismehersadeen?
Haa, meherkii waa dhacay, laakiin aqalgal ma dhicin, sheekh.
Ayib, marka waxaa weeye, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, asaydii ma qaadaysaa oo asay ma qaadaysaa wey. Waxaa weeye aqwaasha culummada waan kuu sheegayaa. Maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi aayaddu horta ma kala sheegin, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra, markuu Ilaahay yidhi, Ilaahay ma kala saarinin oo lama dhihinin midda la galay iyo middaan la gelinin. Ma arkaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi 4 bilood iyo 10 cisho ninka zawjka ah. Marka sida haddee aayadda ku cad waxaa weeye, ama hal loo galmoodo ama yaan loo galmoonin, inay maaragta 4 bilood iyo 10 cisho tirsanayso. Sida madhabka salafka saasuu ahaa, wax ka saaraya inay tirsato, wax ka saaraya inay tirsato 4ta bilood iyo 10-ka cisho oo nusuus oo axaadiid oo saxiixa ku soo aroortayna ma jirto. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jasa. Waxaan filayaa su-aashaas inay waadix tahay. Su-aashan soonkay ku saabsan tahay, insha Allahu tacaala. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, soonka ma jebiyaa qof weyn oo dilqaayo? Qof weyn oo dilqaya soonka ma jebinaya, ma ka jabaya? Fadal.
Ma cadda su-aashu, ima cadda, Farxaano. Su-aasha caddee, su-aalaha hala caddeeyo. Qof weyn oo dilqaya maxay tahay? Anigu ma fahminin qof weyn oo dilqaya.
Waxaa la dhahaa sida ilmaha oo kale, mataga ama waxyaabahaas weyn, insha Allahu tacaala. Diliqa baardacna waa la dhahaa malaynaa.
Marka qofka soonku ka jabayaa ma qofka diliqu ka imaanayaa mise waa qofka diliqu gaarayo?
Waa qofka diliqu ka imaanayo.
Ka imaanaya soonba laguma lehe kaas. Qofka sideedaba ogaada, shareecada fahma, shareecada inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Qofka da'da ah ee cumriga gaaray ee rag iyo dumarba ah, soonna laguma leh, itcaamna laguma leh. Qofka harimka ah ee duqoobay, xataa maaragtay, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, waxaa ka dambaysay qofka harimka ah soonna laguma leh, itcaamna laguma leh. Qofku markuu cantatab yahay ee duqoobo ee uu dilqahayo ee maaragtay aan uusan waxba awood uusan lahayn, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkaas soonna laguma leh, fidyana laguma leh, fidyana laguma leh. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jasa. Waxaan filayaa su-aalaha soonka ku saabsan inay maanta socdaan ay walaaluhuna ka faa'iidaysanaya, insha Allahu tacaala. Saa-ishan kale, sheekh, waxay leedahay, soom baa laygu leeyahay, kamana gaaro inaan ka gaarsiiyo macnaha maalmaha soonka ka dhiman. Ma ka gadaal marinayaa soonka waajibka ah markaan soomo, mise soonka dhexdiisaan ku bixinayaa oo masaakiin aan quudinayaa, bay leedahay. Fadal, insha Allah.
Soonka hadduu yahay soon maalmo kooban oo lagugu leeyahay, soonku markuu dhammaado faradka aad dhammaysatid baad soomaysaa, insha Allahu tacaala. Soonku hadduu yahay soon kooban oo aad soomaysid, markuu soonku dhammaado ayaad soomaysaa, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Ma maqlaysaa aniga? Asalaamu calaykum. Maqal ma jiraa? Waadix miya? Alxamdulilah. Saa-ishan waxay leedahay, sheekh, saa-ishan waxay leedahay, Markuu idujinaayo cunugeyga intee ka istaagayaa? Aniga iyo wuxuuna dujiyaa yar mid kaloo asiga leeg, intee ka istaagayaa ay leedahay saa-ishaas. Mid kale ayaa ku raacinayaa. Waxay leedahay tanna, salaada aniga oo ku jira ayaa marada lugaheyga ka feedmataa si kedis ah, marka salaadeeda wax may u dhimaysaa? Labadaas su-aal ayay leedahay.
Wiilkaaga hadduu ku tujinayo, laba qofna aad tihiin, gadaashiisa aad istaagaysaa, laa ba'sa bidalika. Midaan le lugba ay faydmaysa, ku dadaal lugtu inayna ku faydmin, salaadaaduna waa saxiix insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna, Allah miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Saa-ishan waxa ay leedahay, qur'aanka meelo sare kama gaarin, macnaha ma dhammaystirin weli bay leedahay qur'aanka, laakiin bisha Ramadaan waxaan rabaa maalin kasta inaan hal jus akhriyo anigoo jejebinaya. Dembi ma igu tahay jejebinta aan jejebinayo? Ajarse ma ka helayaa bay leedahay bisha Ramadaan. Fadal insha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Ajar aad u badan baad ka helaysaa insha Allahu tacaala, ajar aad u badan baad ka helaysaa oo laga yaabo inaad ka ajar badatid qofka sida fiican u akrinaya oo deg dega u akrinaya qur-aanka. Sida niyadaadana Allah kuu qabto, bisha Ramadaanna dhammee, jajabintaa jajabinaysidna ajar aad u badan baad ka helaysaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna. Saa-ishan kale waxa ay leedahay, dahabka ma ka bixin karaa fidro? Waxaan u malaynayaa sakada, sakaatulfitrida dahab ma ku bixin karaa bay leedahay, maxayse diintu ka qabtaa sheekh?
Wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam ku bixiyey ku bixi, wixii asnaaftii nabigu ku bixiyey. Dahab, zakaatulfitri dahab laguma bixiyo, zakaatulfitri dahab laguma bixiyo, ama bur ku bixi ama galley ku bixi ama haruur ku bixi. Su-aasheeduna inayna waadixayn baan u malaynayaa, ee saa ayna u jeedin, marka malaha ku soo celisa su-aasha insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Saas bay ahayd su-aasha. Waxay su-aashan kale ay leedahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat sheekh, meel baan ka shaqeeyaa, soonka ma fasaxayno bay dhaheen, meeshaas gaaloobaa wax ku cunta, ma ka shaqayn karaa? Waa maqaayad Soomaali baa leh, laakiin gaalaa wax ku cunta buu leeyahay, oo waa la kariyaa cuntada, lamana fasaxayo baa la dhahay insha Allah. Sheekh fadal.
Wax ku soo arooray bisha Ramadaan inaan la shaqaysan ma jiraan. Wax nusuusahoo u diiday muslimiinta bisha Ramadaan. Waxaa un muhiim ah inaadan cuntadaas dad muslima ka gadinin, cuntadaas inaadan dad muslima ka gadinin. Mar haddii waxa wax laga gadaya ay gaaro tahay, way bannaan tahay in la kariyo. Dadkii kiraa laga rabaa, nolol bay rabaan, xaas iyo carruur baa la xiriirta. Bisha Ramadaan marka wax ka xaaraantinimeeyey inay shaqaystaan oo ay maaragtay ay shaqaystaan ma jiraan. Ibnu Cuthaymiinna wuu ka jawaabay arrinta fataawadiisa, culummada waaweyneed way ka jawaabeen, waad shaqaysan kartaan, laa ba'sa bidalika, wuu ka shaqayn karaa meeshaas. Nacam.
Baaraka Allah, jasaaka Allah kheer sheekhana. Saa-ishan waxay leedahay sheekh, waxay leedahay su-aasha ii gudbi. Waxay leedahay aniga oo sheekh, waxay leedahay waa xanuunsanaa xagga madaxa ayaa 2 bilood ayaa xanuunka iga hayaa, 2 bilood ayaa madaxa xanuun iga hayaa ayay leedahay. Hadda waa caafimaaday alle mahadiis, balse sheikh sawjkayga ayaa xanuunkii aan ku nacay, mar kasta ifur ayaan dhahaa. Runtii aniga inaan qaldanahay waa ogahay, madaxa waa inaan qaldanahay waa ogahay ayay leedahay, balse dembi miyaa ku leeyahay? Isaguna nin xun ma ahan. Midda labaad waa isha Bini aadamka qofka ma ku dhacdaa ayay leedahay. Waxaana codsanayaa duco caama in lii duceeyo sheikhana. Calaykum.
Gabadha warkeeda waa waxay rumaysan tahay ishuna waa jirtaa, waana xaq. Bal iska daa in dadku ileeyaane, Sulaymaan ibnu Cabdilmalik isagaa is ileeyey. Markii xukunka loo dhiibay ayuu muraayadda isku eegay, quruxdiisuu ka yaabay, da'yaridiisuu ka yaabay, xukunka ee boqortooyada Ilaah siiyuu ka yaabay. Sida uu sheegayo culummadu, wuu is ileeyey, saacad kadibna waa dhintay markuu isla yaabay. Marka qofku haddaad is cajibgelisid adaa is ilayn kara, bal iska daa qof kale, qof kalena wuu ku ilayn karaa. Waxaa soo haray ninkan aad leedahay xanuun baa igu dhacay. Hadda ninku xanuunkaaga waa ogyahay. Qofka bini aadamkaa haddaad og tahay dhibka cilladiisa, looma raadiyo maaragtay sababo lagu maago. Hadduu nin wanaagsanna waad ku sheegtay, adigana dumarkiina Soomaaliyeed idinkoon madaxa laydinka qabin baa ifurtu idinku badanta. Adduunyada wax ifur yidhaahda dumar Soomaaliyeed baa jira. Adduunyada kale waa la isqabtaa, waa la warramaa, laakiin qofka Soomaalida aho dumarka ninka hadday kelmad isla dhaafaan waxay leedahay ifur, warqadaydii isii. Marka indha adaygaas Soomaali unbaa qabta. Indha adaygaas waxaan naqaanaa dumar waddamada qaarkood hadday maqasho waa lagu furayaa, waxay u dhigantaa in la toogtay oy dhimatay. Bilcaan Soomaaliyeed haddii la yahay waa lagu furayaa, waxaa weeye waa bil ii dhalatay bay leedahay, ana oolba ooyahaya awrila buubay, hadda ii dadeji bay leedahay, hadda ii dadeji. Waxaa marka lama rabo warkaas, warkaas lama rabo. Waxaa la doonayaa in yani arrintan arrin adag inay tahay aad ogaataan, oo markii xal kale la waayo, markii xal kale la waayo lagu kala baxo. Marka gabadhan nin kale ifur, jooji furniinka. Haddii madaxa laga hayo maxaad furniin ihaysan maad ku waalatid, weligaa hay furin maad ku waalatid, maxaa ifur ugu waalatid? Waxaanay ta aad akhrinaysa jooji. Ninkaaga waa nin fiican baad leedahay, marka ifur ha dhihin, raalli geli, wada noolaada, isaguna ha ku daaweysto, caafimaad Allah ha ku siiyo, isagana ha ku daaweysto oo ha kula dadaalo. Adduunyada maanta nin fiican si lagu helo way adag tahay, haweeney fiican si lagu helo way adag tahay, laba fiican si isku helaan way adag tahay. Waqti waxaa lagu jawaa qiyaamihii baa la joogaa iyo aakhiru zaman. Ha la dadaalo intii la dadaali kara, ha la dadaalo intii la dadaali kara, ha la dadaalo. Dadaala, dadaala oo dadaala oo dadaala, khaas ahaan carruurta markii ay carruur aad haysataan oo ifur. Waxaan intaas ka waaninaa dumarka Soomaaliyeed, furniinkan aad ku ordaysaan daaye. Nimanka Soomaaliyeedna waxaan ka waaninaa, war dumarkan aad furaysaan daaye. Muddo kadibna sheikhow carruur baan hayaa, sheikhow carruurtii ma hayn karo, carruurtii ninkii baan rabaa inaan u diro. War sootii jooga laydinka waayey oo wada noolaada laydinka waayey. Ninka Soomaaliyeed waa qowsaar, adduunka wuxuu ugu jecel yahay tii toddoba u dhashay inuu furo. Ninka Soomaaliyeed adduunka wuxuu ugu jecel yahay tii toddoba u dhashay inuu furo oo mid cusub uu helo. Waxaanay tana kullu waa isku mid wey, waxaanay tahay kullu isku mid wey. Mid baa hadba isa soo dhalaalinaysa, ninkii taasuu jeclaanaya. Ogow, middaan isa soo dhalaalaysay mid ka qurux badan baa ka dambaysa, midba midday ka dambaysa waa ka qurux badnaanaysaa zamankan lagu jiro. Marka waxay noqonaysaa hadba inaad mid qurux badan tii hore ka tagtid, mid qurux badan raadso, middii hore ka tag, mid qurux badan raadso, midtii hore ka tag. Warkaasna ma soconayo, waxaas ma soconayaan. Waxaa kuu roon middaan wax kuu dhashay inaad la joogta. Middaan carruurta kuu dhashay waxaa leeyahay way duqowday, way fool xumaatay. Oo yaa duqoobiyey? Cidda duqoobisay waayo, mayadaa is duqoobisay? Soo adigu ma duqoobin? Soo yaa waa fool xumaatay? Oo yaa fool xumeeyey? Yaa fool xumeeyey? Soo adigu ma fool xumaynin?
Adigaa fool xumaysay, adigaa duqoobisay, iyadoo maaragtay aan duq ahayn oo ilmo yaray kuu timi, adigaa marka duqoobisay, adigaa maaragtay fool xumaysay. Ma garanaysaa? Isla jooga, maaragta, isla jooga, isu sabra, wada hadla. Ma garanay? Nin baa wuxuu ii sheegay dhalinyaro ah, wuxuu yidhi qof dumaraan guursaday, qof dumar ayaan guursaday. Marka noloshii baa noo hagaagi weyday, noloshii baa noo hagaagi weyday. Mar kasta buuqun baan ku jirnaabay, laba qof oo yaryar baan nahay. Habeen kasta gar baan u dhigtaabay, habeen kasta waxaan ka sugayaa buu yidhi inay afkeeda ka soo baxdaa waan kaa gardarnahay, raalli aho. Dumarkana qaamuuskooda maba ku jirtaba waan kaa gardarnahay, raalli aho, qaamuuskooda maba ku qornaba. Ninka wuxuu yidhi waan fakeray, waxaan is idhi war sidaa nolol kuugu socon maysee, maxaad yeeshaa? Maalintii dambe baan u imid, waxaan idhi buu yidhi wax allaale wixii gurigan khalad ka jira aniga unbaa sabab u ah, aniga unbaa keenay. Saxan bay jebisaa, waxaan dhahaa buu yidhi iga raalli ahow. Oo maxaad ii leedahay raalli ahow? Saxanka maadaa jebisa? Anaa jebiye, may raalli ahow. Waxbay khaladaa, raalli ahow. Waan baxay, suuqaan tegey, xoogaa moosa waan u soo gaday, waan tegey liin baan u soo gadaa maalintii. Wuxuu yidhi anigana waxaan sugayay inaan gar inta u dhigto aan kala gar qaadanno oo ay dhahdo waan kaa gardarnahay. Oo maalintii baa nolol iigu horraysay, nololba waxaa iigu horraysay. Maalin dambe waxay leedahay saxanka anaa jebiye, waxaad uga jeedid raalli aho maxay tahay? Marka may aniga anaa khaldan, anaa saxanka jebiyey, anaa, ma garanaysaa? Marka haddii la filayo qofkan dumarka ah oo Soomaaliyeed inta gar lala akhristo oo ragga Soomaaliyeed ay raadinayaan inta gar lala akhristo inay tiraahdo niyow raalli ahow waan kaa gardarnahay, ma soconayso. Waxaa laga yaabaa inaan lagaba helin. Isu dulqaata, wada hadla. Bini aadamku inay wada hadlaan oo is hor fadhiistaan, khaasatan hadday meesha carruur joogto. In sha Allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum. Soo wada su'aalaha.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro sharaxaad dheer ee aada noo gashay, maasha Allah. Saa'ilkani waxa uu leeyahay su-aashayda soonka waa ka baxsan tahay buu leeyahay. Gabar salaada waa gabadh baa markaa su-aasha qabtay insha Allahu tacaala. Gabar salaadna marna tukata marna iska dhaafta, ma lala hadli karaa oo ma lala sheekaysan karaa? Sida gabdhaha kale noo soo booqdaan bay guriga noogu soo booqataa, marka sharaabka intaan la cabino ma la wada hadli karanaa mise maxaa nagu waajiba dhankeeda ama cilaaqadeedaba leedahay insha Allahu tacaala qofka salaada marna tukanaya marna dhaafaya? Tafadal insha Allah sheekh.
Qofkaas intii aad xiriirka keliyood la yeelan kartaan waxaa weeye inaad rajo ka qabtaan inaad toosisaan, inaad toosisaan, inaad rajo ka qabtaan. Haddii aydan rajo ka qabin inaad toosisaan, iska dhaafa, faraha ka qaada, sababtoo idinka idin beddelaysaa, idinka ayay idin beddelaysaa. Qof aan Ilaahay u tukanin oo Ilaahayga abuuray aan wejiga u dhigaynin, biyanaha siinina, hana soo dhowaysanina. Mar iyo laba waad u digi kartaan oo waad dhihi kartaan tuko iyo wixii la mida, laakiin inay saa ku sii socoto waxay keenaysaa inaad caado aad moodaan arrintaa inay arrin fiican tahay oo idinkuna aad ku dayataan bay keenaysaa, idinkiina inaad ku dayataan bay keenaysaa. Marka ma bannaana arrimaha noocaas oo kalea, arrimaha noocaas oo kalea oo ma bannaana. Marka la hadla, waaniya. Hadday idinka diiddo, hadday idinka walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Hadday idinka diiddo oy tiraahdo ma tukanayo, markaa faraha ka qaada, sababtoo ah way idin beddelaysaa, idinka idin beddelaysaa. Baaraka allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Haddii aad daaci noqon weydo Adigaa daaci lagu noqonayo, lagu jeedanaya insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr, Allah subxaana watacaala miisaanka ku saaro sheekhuna. Saa-ishan kale waxay leedahay sekada sidee loo bixinayaa ama sidee loo xisaabinayaa? Badeecadda ma qiimaha ay ku fadhido ayaa la xisaabinayaa mise qiimaha lagu gadayo? Naga jaahil bixi buu leeyahay saa'ilkan insha Allahu tacaala. Tafadal sheekh, mashkuuran majuura.
Mithaal ha keeno, mithaal wax waadixa. Zakadu waa baab adag, waa baab mithaal ha keeno wax waxa uu
Dukaanka oo kale uu ka hadlayaa, waxyaabaha dukaanka.
Waxa dukaanka yaalla waxay ku fadhiyaan baa laga sakaynaya. Waxa la hubo oo ay ku fadhida badeecaddu baa laga sakaynaya.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay walaal ii weydii, nin baan isqabnaa 3 sano, markii horena reerkayga isiiyey, haddana hooya ii diidan oo rabta in aan kala tagno sabab la'aan, wax ay ku diidan tahayna ma jirto, maxaan samayn karaa bay leedahay sheekh, ii weydii maxaa ila gudboon? Tafadal insha Allah sheekh.
Sababtu ama sax ha ahaato ama ha khaldanaatay, horta sabab la'aan wax leeyaha ma jirto. Warku inuu cad yahaa fiican, waa inay sababta sheegtaa. Sabab way jirtaa, laakiin waxaa dhici karta inaad qabtid hooyadaa inay ka gardaran tahay ninka. Aniguse middaan qabo waxaa weeye, hooye caqligeedu taam yahay gabadheeda in la furo marna ma jeclaanayso. Hooyo caqligeedu taam yahay waxay jeceshahay gabadheeda in la qabo. Xataa qaar waxay dhahaan wixii raba jinna ha qabee yaa iga bixiyo mar un, jinna ha qabee yaa iga guursada un. Hooyo waa gabadha inay ka asturan tahay. Bikulli xaal, fatwadii Cabdilcasiis bin Baas baan idiin sheegay. Fatwadii Cabdilcasiis bin Baas waxay ahayd, wiil baa la soo xiriiray, hooyaday waxay leedahay xaaskaaga fur. Wuxuu yidhi fur. Sidoo kale anigu waxaan dhihi lahaa haddii hooyadaa ku adkaysato ninkaa inaad kala tagtaan, waxaan ku dhihi lahaa kala taga, nin waayi maysid, hooyana waa hal, ninkuna waa 1 milyan, midka Ilaahay kuu qoraad helaysaa insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayra jazaa.
Asalaamu calaykum. Saa-ishan waxay leedahay sheekhana, saa-ishan waxay leedahay salaada duhur 4 dariica ka horeysa haddii duhur igu soo galo, ma gadaal ma ka dhigi karaa, sideena u tukan karaa ay leedahay insha Allah.
Salaada haddii marba la aqimo, haddiiba salaada la aqimo, salaad sunnaho tukanaysid ma jirto. Idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marba haddii salaada lagugu aqimo, adoo dhexda uga jira xataa waa ka baxaysaa, adoo dhexda uga jira waa ka baxaysaa. Marka salaada hor tukatidna labadii ragcadood baad la imaanaysaa, mana gudaysid oo ma qadaynaysid, sababto ah salaad lagugu lahaa ma aha, salaad lagugu lahaa oo farad ah ma aha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaan filayaa su-aalahaas in laga faa'iidaysanayo walaalaha qolka jooga iyo kuwa marka la duubo dhegeysan doona insha Allah tacaala. Saa'ilkan waxa uu leeyahay sheekhuna, lacag deyn ah buu ka hadlayaa. Islaam baa igu lahayd buu leeyahay 15 pound. Gabar baan ku iri iga bixi, anigana waxaan kaa bixinayaa 15 pound oo kale oo lagu lahaa gabadhaas. Macnaha way isweydaarsadeen, adigana tayda iga bixi, anigana taadaan kaa bixinaya. Marka gabadha teedii waan ka bixiyey, laakiin gabadhii baa ilowday inay iga bixiso, islaantiina way dhimatay. Hadda maxaan samayn karaa? Ma aniga lagu leeyahay mise gabadhiina waa lagu leeyahay deyntaas? Maxaana samayn karaa? Ma u sadaqayn karaa buu leeyahay insha Allahu tacaala. Fadal.
Calaa kulli xaal dadkeeda ugu dhiib hadday nool yihiin, haddii ay dadkeedii aadan garanayn oo dadkeeda aad ahayna u sadaqee. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekhuna, nadar baan galay inaan soomo 5 maalin, wixii aan rabayna waan helay. Hadda 3 maalin baan soomay, 2 maalin baa ii dhiman, soonkiina waa soo dhow yahay, inaan ka gaarsiinaya uma malaynayo. Ma ka dambaysiin karaa soonka? Maxaase samayn karaa buu leeyahay insha Allah sheekh.
Soon ma dhowaa, 7 8 beri baa ka hartay soon, 2 maalmood waa soomi kartaaye soon.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, waxaan filayaa gabagabadii baan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Maadaama bishii Ramadaan soo dhowdahay, qolkuna joogaan hooyooyin badan, su'aalo badan oo igu soo noqnoqonaya baa jirta oo qaarkood ka tegey. Haweeneyda uur kale iyo haweeneyda nuujinaysa ilmaha xukunkooda, iyo haddii uu Ramadaanta kale kusoo gaaro ayagoona wixii lagu lahaa soomin ama bishii dhana lagu lahaa soomin, si guud insha Allahu tacaala adigoo ugu soo koobaya u dulmar insha Allahu tacaala sheekhuna, tafadal.
Ma hooyooyin aan soomin miya muddo dheer?
Maya, macnaha xukunka hooyada uur kale
Farxaan hooyooyin aan
iyo hooyada naaska nuujinaysa hadda, iyo haddii soon hore lagu lahaa oo aanay soomin bishii dhannayd oo bishii kalena kusoo gaartay.
Sida horta culummadu leeyihiin, xadiidkii waa aniga idiin sheegay, qofka haweeneyda uurka leh hadday ilmaheeda u baqdo ama nafteeda u baqdo way afuraysaa. Haweeneyda nuujinaysa hadday ilmaheeda u baqdo ama nafteeda u baqdo way afuraysaa. Asalkuna waxaa weeye, waxaa xukunkeedu waayahay xukunka dadka xanuunsan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, siduu Ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala. Maalmahaas ka tegey ayay soomaysaa. Shareecadu waa saas, maalmihii ka tegey, hadday bil tahay iyo hadday laba bil tahayba. Ama hadday wuxuu soonku bato oo ilaa 4 ama 5 ama 6 soon, gabdho waxaan aragnay 5 soon, soonkan uur bay lahayd, kan waa nuujinaysa, kan uur bay lahayd, kan waa nuujinaysa. Gabadhaas fidye ayay bixinayaan, itcaam bay samaynaysaa, way quudinaysaa, maalin kasta qof ayay quudinaysaa, soon aan la soomi karin hadduu yahay. Ama soonku hadduu yahay soon bil iyo wax la mida, sanad dhan baad haysataa. Ramadaan markii laga baxo ilaa Shacbaan, laba laba beri haddaa u soontid, maalin maalin haddaa u soontid, laba laba beri haddaa u soontid, wuu kaa gudmayaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay waqtigu uu dhammaaday insha Allahu. Intii xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, intii khayr tabanaysana khayr Allaha siiyo, intii shar ka cararaysana sharka Allaha ka, intii xasad iyo il iyo xumaan qabtana Allaha ka saaro. Ilaahayna Ramadaan hana gaarsiiyo inagoo caafimaad qabno oo mu'miniina. Allahuma ajcalna miman adrakuu Ramadaana fa wafiquu fi sawmi waalqiyaam. Ilaahay hanaga yeelo kuwii Ramadaan la gaarsiiyo, Ilaahay hanaga yeelo kuwa sooma, kuwa Ramadaan taraawiixda tukada, kuwa dembigooda Ilaahay dhaafo oo jannadii Allaha geeyo, kuwa Allah naga yeelo. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخنا. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ku saaro inta aad naga jaahil bixisay su'aalahaas. إن شاء الله تعالى reer Attaqwa su'aaluhu kama dhammaadaan.